Subax Arbacaha, 29-ka bisha Luulyo sanada 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xajka sanadkan oo la koobay, dadka tegaya oo lagu wado inuu bilowdo, Maraykanka oo markii ugu horreysay qirtay in duqaymihii diyaaradihii Israa'iil ay ka geysteen magaalada Jilib ay dad rayida ku waxyeeloobeen, ehelada dadkaasi ku waxyeeloobay duqaymahaas oo dareenkooda ku aadan arrintaasina la wadaagay.
Annagu ka qoys ahaan waa soo dhaweynaynaa, waayo markii dhibku uu dhacayay ribood bay soo saareen. Markaas waxay sheegeen dhacdadu inay ahayd in hal ruux oo Shabaab ay meesha ku dileen, mid kalena ay dhaawaceen. Mana ahayn sidii aan aniga waxa u sheegay oo ah qoyskaas ehelkiisa afar ruux, waxna uu dhintay, saddexna ay dhaawacantay u dhaceen.
Laba xubnood oo mucaarada oo caana oo maanta maxkamad lagu soo taagi doono waddanka Itoobiya, iyo Taalibaanka Afghanistan oo ku dhawaaqay xabad joojin socon doonta maalmaha Ciidulfitriga, arrintaas oo dowladdu ay soo dhaweysay. Haddaba maxaanay heshiis caadi ah u gaari karayn?
Heshiiska xukuumadda Afghanistan iyo Taliban wuxuu u baahan yahay waqti dheer, marka waa in ay galaan heshiis.
Waata halkaan iri Ciidulfitriga ma ahane, waa Ciidul Adxaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Cali Geela, anigoo Cabdifatax Ibraahim Caageer waan la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee Bashiir Maxamed Cali.
Dalka Sacuudi Carabiya waxaa maanta ka bilaabmaya acmaasha xajka oo sanadkan dadka gudanaya la koobay sababo la xiriira fayraska corona. Waayihii hore waxaa xajka ka qaybgeli jiray dad ka badan 2 milyan oo qof oo ka kala iman jiray guud ahaan caalamka. Hase yeeshee sanadkan 10,000 oo qof oo degan dalka Sacuudiga ayaa loo ogolaaday inay tagaan. 3,000 oo ka mid ah dadkaasi ayaa ah muwaadiniinta u dhashay waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bogaadiyey heshiis dowladdiisa ay la gashay shirkadda teknolojiyadda ee Kodak, tallaabadaasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay in farmashiyaasha Maraykanka ay noqdaan kuwa madax bannaan. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa meel marisay lacag amaah oo gaaraysa 765 milyan oo dollar, lacagtaasi oo madaxweyne Trump uu sheegay in lagu samayn doono qalab caafimaad iyo dawooyin. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday in haddii la doorto uu tobanaan bilyan oo dollar uu ku qarash garayn doono sare u qaadidda fursadaha dadka laga tirada badan yahay waddanka Maraykanka. Dadka madowga ah oo dadka madowga Laatiinka iyo kuwa asal ahaan loogu yimid Maraykanka ayuu sheegay in uu sare u qaadi doono fursadahooda haddii uu ku guuleysto doorashada bisha November lagu wado inay ka dhacday Maraykanka. Mr Biden ayaa madaxweyne Trump ku eedeeyey in adduunka uu ka horiyey kala qaybsanaan cunsurinimo, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha uu Trump dib boorka uga jafay ololihiisa siyaasadda. Madaxii hore ee shirkadda saliidda ee waddanka Mexico Pemex ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta laaluush iyo musuq maasuq. Emilio Lozoya ayaa isagoo cisbitaal ku jira dacwadda uga qayb galay habka fogaan aragga, halkaasi oo looga daweynayo xanuun haleelay tan iyo markii laga soo tarxiilay waddanka Spain. Ugu dambeynna diblomaasiga ugu sarreeya waddanka Maraykanka waa safaaradda Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa soo dhoweeyey xabajoojin cusub oo ay wadagaleen dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan. Safiirka Maraykanka ee waddankaasi ayaa rajo ka muujiyey heshiiskan, isagoona intaa ku daray in labada dhinac ay si dhaqsi ah u bilaabaan wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waddankaasi. Hadalka diblomaasigan ayaa yimid kadib markii kooxda Taalibaan ay ku dhawaaqday in 3 maalin uu xabajoojinahay la gashay dowladda Afghanistan, sababtuna waxay ku sheegtay dabaaldegga Ciidul Adxa. Warkii caalamkan waa naginta, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa wararka caalamkeena la socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, acmaasha xajka ee sanadkan ayaa caadiyan ay gutaan dadka muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida waxa ay bilaabanayaan maanta oo Arbaca ah. Hase yeeshee waxaa aad loo soo koobay tirada dadka ka qayb qaadanaya fayraska corona awadi. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay mamnuucday dadka caalamka ka iman lahaa ee tegi lahaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, arrintaas oo dowladdu ay uga gol leedahay sidii lagu xakameyn lahaa cudurkaasi safmarka. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo diyaar u ah in uu nala socodsiiyo Xasan Cali Geelo, haatan stuudiga igula soo biray. Xasan.
Cabdifatax, muslimiin badan ayaysan sanadkan u suurtogeli doonin inay gutaan waajibaadkooda xadka sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 ee ka dhasha viruska corona.
Waxaa sanadkan la ogol yahay oo keliya inay xajka gutaan muwaadiniinta wadamada kale ka yimid, balse haatan degan dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan dowladda Sacuudiga ay shaacisay in gebi ahaanba aanan la mamnuucaynin xajka, balse laga mamnuucayo oo keliya dadka dibadda ka soo xajinaya si loo xakameeyo faafitaanka fayraska corona. Ee qiyaastii in ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid ah muslimiinta caalamka ayaa sanad kasta gudata xajka ama gudashada xajka u tagta magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, balse sanadkan waxaa la saadaalinayaa in dad aan ka badnayn 10,000 oo keliya ay gudan doonaan waajibaadkaasi xajka. Xujayda sanadkan gudanaya xajka ayaa waxaa laga bilaabo Sabtigii lasoo dhaafay la eegayay heerkulkooda si loo ogaado inay qandhahayso iyo in kale, waxaana sidoo kale laga baarayay viruska corona. Shuruudaha kale ee ay tahay inay buuxiyaan waxaa ka mid ah in ay iskood isu karantiilaan ka hor iyo kadib marka ay gutaan acmaasha xajka. Wasiirka arrimaha xajka ee Sacuudiga Maxamed Saalax Benten oo horaantii usbuucan waraysi siinayay telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu sheegay in xujaydu 4 maalmood oo dheeri ah lagu karantiilayo hoteelada ay degan yihiin, kadib markii ay horay guryahooda isugu karantiileen intii aysan imaan magaalada Maka. 30% xujayda sanadkan xajka gudanaya waxa ay u dhasheen Sacuudiga, halka 70-ka kale ay yihiin muwaadiniin shisheeye oo degan ee gudaha dalkaasi ee Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 270,000 oo qof oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, iyadoo dhimashaduna ay tahay ku dhowaad 3,000 oo qof. Waxa uuna ka mid yahay wadamada Bariga Dhexe ee cudurka uu aadka u saameeyey. Sacuudiga ayaa bishii hore laga qaaday xanibaadihii ka dhashay cudurkan ee lagula dagaalamayay, kuwa oo lagu soo rogay bishii Maarso, waxaana ka mid ahaa bandow 24-kii saacba saarnaa dalkaasi. Waxaa jirtay markaa cabsi ah in gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay mamnuuci doonto in sanadkan la guto waajibaadka xajka. Mas-uuliyiintan waxay sheegayaan in tani tallaabadan ay haatan ay qaadeen ay tahay mid ay dadka ugu ogolaanayaan inay gutaan waajibaadkaasi, sidoo kalena ay ku xakameynayaan faafitaanka cudurkaasi. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya waxa uu xaqiijiyey inuu sidoo kale soo rogi doono lacago ganaax ah oo lagu la saarayo dadka jebinaya shuruudaha gelitaanka magaalada barakaysan ee Maka. Ee qofkii la arko isagoo oo gudanaya ama tagaya goobaha barakaysan isagoon ogolasho ka haysan xukuumadda dalkaasi ama wasaaradda xajka, waxaa lagu ganaaxi doonaa lacag dhan ilaa iyo $2,700 ku dhow aan idhaahde ayaa lagu ganaaxi doonaa. Tallaabadaasi ayaa marka looga gol leeyahay in lagu meelmariyo sharciyada lagu xadidayo dadka sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay. Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ahaa, faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal markana wararka Soomaalida aynu eegna. Ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa markii ugu horreysay qiray in waxyeelada dad rayid ah oo ay diyaaradihiisa ka geysteen duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose ee wadanka Jubbada Hoose ee wadanka Soomaaliya. Ehelada qoyska ay duqeymahaasi soo gaartay ayaa qirashada Maraykanka waxay ku tilmaameen bilow wanaagsan oo ay xuquuqda dadkooda ku helayaan, maadaama ay bilooyin dhibanayaal u ahaayeen dhibaatadaasi soo gaartay. Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay ehelada qoyska ay waxyeelada soo gaartay, dareenkiisa ayuuna ku cabirayaa waraysigan uu siiyey Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxay wax u dhaceen 2dii bishii February sanadkan, maalin Axad ahayd, ayaa duqeyn ay diyaaradaha Maraykanka si gaara taliska Africom uu ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo 380 kilomitr magaaladan Xamar oo jirta Muqdisho oo aan joogo. Marka duqeyntaas waxaa ka dhashay khasaaro, waxaa ku dhintay hal ruux, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux. Afarta oo dhimashada iyo dhaawacba wada dumar bay ahaayeen. Eedaday aabbahay la dhalatay baa ugu daaweynay oo dhaawaca. Laba ruux kale oo gabdhaha, gabar yar dhaawac fudud baa soo gaaray, gabar kale dhaawac culus baa soo gaaray, iyo eedada. Gabar kale oo adiga da-da 17 sano jir ayaa 20 na meeshay ku dhimatay. Sidaas ayay wax u dhaceen.
Waayahay Maxamedow, dhacdadaasi aad ku xanuunka badneed ee qoyska soo gaadhay kadib, ka qoys ahaan ma jireen marka wax tallaabo aad qaateen amaba dhibkii idin soo gaadhay cid aad u gudbiseen?
Hay-ad gaara oo aan anagu dhibkaas la gaaray aan la wadaagnay oo aan u gudbanay na dhegaysatay ma jirin, aan ka ahayn si gaara aan anigu U adeegsaday social media sida Facebook, Twitter, halkaas na ay ka bilaabatay in warbaahinta caalamku ay dareenkooda dhacdada soo jiidato, waraysay aan ka bixiyo oo hay'adaha kale xuquuqul insaanka iyaguna sidaas ay wax iga weydiiyaan, iyagana dib u baaraan. Marka mooye wax gaara, cid gaara oo aan la wadaagnay ma jirin.
Waan gartay. Marka Maxamedow, Africom waxay si rasmi ah ay u soo saareen qoraal warbixin ah oo ay ku qiranayaan in dad shacaba ay duqeyntaasi Jilib ugu geysteen, waxyeelana halka ay ka soo gaartay. Marka warbixintani Africom ka soo baxday sidee idinla muuqataa ka qoys ahaan, maadaama dhibanayaal aad muddo ahaydeen?
Cabdiraxmaan, warbixintan 3 biloodlaha ah inagu ka qoys ahaan waa soo dhaweyneynaa, waayo markii dibku uu dhacayay report bay soo saareen, oo reportka hadda ay 3 biloodlaha waa markii labaaday ay soo saaraan. Markaas waxay sheegeen dhacdadu inay ahayd in hal ruux oo Shabaab ay meesha ku dileen, mid kalena ay dhaawaceen. Mana ahayno sidii aan aniga wax u sheegay oo ah qoyskaas ehelkeyga ah afarta ruux qofna uu dhintay, qof saddexna ay dhaawacantay u dhaceen.
Ugu dambeyn Maxamedow, ka qoys ahaan, haddii marka ay qiratay Africom in dhibaatadaasi ay qoyskii ay u geysatay iyadoo ay sababteeda lahayd, maxay tahay marka tallaabada xigta ee aad sugaysaan haddii ay Africom waxyeeladii ay geysatay ay qiratay?
Cabdiraxmaan, waa sidaas. Mar haddii ay qirteen, waxa aan lahayn horta waxay ahayd mushkilad ay ka taagneed in mistake-gaasi dhacay ama qaladkaasi dhacay oo duqeyntaas oo ay dafreen marka hore. Marka hadday qirteen, kuwa waa soo dhaweynayna. Laba, waxaan dalbanayna waxay tahay inay magdhow ka bixiyaan dhibka ay geysteen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cismaan oo ka mid ah ehelada qoyska waxyeelada ka soo gaartay duqeyntaasi Maraykanka uu Jilib ka geystay. Waxa uu khadka taleefanka ugu warramayay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:12 gowa waqtiga Bariga Afrika. Sidoo kale waxaad toos inagala socotaan barteena Facebook ee BBC News Somali Facebook. Waa tahay, markana senatarada xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay baahiyeen warbixin aad u dhaleecaynaysa sida uu Mike Pompeo uu u maamulo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Falanqaynta lagu sameeyey warbixintan ayaa waxay tilmaamaysaa in wasaaraddaasi ay ku burburtay maamulka Trump hoostiisa. Warbixintan ayaa waxa ay imanaysaa 2 maalmood un ka hor waqtiga xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu wado inuu tago aqalka Capitol Hill loo yaqaan, halkaasi oo markhaati ka furi doono. Wariyaha BBC da uga soo waranta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Barbara Plett Usher, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Bashiir Maxamed Cato oo soo jeedinaya.
Warbixintan waxay tilmaamaysaa in waxyaabo badan oo hakada uu ku yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka kadib markii la doortay madaxweyne Trump. Waxaa kaloo lagu sheegay in dhibaatooyinka ka jira wasaaradda ay kasii darayeen marba marka ka dambeysa. Xafiiska xogeynta arrimaha dibadda oo ka mid ah kuwa ugu shaqada badan waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in sababtu ay tahay shaqaale sare oo ka tegay wasaaradda, ixtiraam dare lagula kacay shaqaalaha iyo wasaaradda oo la sheegay inay lumisay khubaro diblomaasiyadeed hore oo la shaqayn jiray. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa lagu eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu difaaco shaqaalaha wasaaradda oo la sheegay in weeraro ay kala kulmiyeen shakhsiyaad haya xilal siyaasadeed. Hase yeeshee waa uu ku gacan sayray eedeymahaasi, isagoona xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen boosas ka bannaan wasaaradda oo la buuxin lahaa. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddaasi ay dib ula soo noqotay kalsoonidii lagu qabay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana dalka Itoobiya, halkaas oo maanta lagu wado in maxkamad lagu soo taago laba xubnood oo mucaarad oo caana, waa Jawaar Maxamed iyo Eskinder Nega. Waxa ay ka mid ahaayeen kumanaan qof oo xabsiga loo taxaabay kadib qulqulatooyinkii ballaarnaa ay ku dhinteen dadka ka badan 200 oo qof ee dalkaasi ka dilaacay kadib markii heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa dalkaasi lagu dilay. Magaalada Addis Ababa ayuu dilkaasi ka dhacay, maantana waxaa laga joogaa muddo bila. Wariyaha BBC da Addis Ababa, Kalkidan iyo Biltal, ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ku eegayaa dhimashada ninkaasi sida Itoobiya ay wax uga bedeshay. Warbixintiisana waxaa nala socodsiinayaa Xasan Cali Geelle.
Waddooyinka magaaladii uu ku dhashay Hachalu Hundessa ee Ambo oo 100 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Addis Ababa waxaa ku taxan tabeelooyin waaweyn oo lagu xardhay sawirradiisa. "Aad ayaan qaali ugu ahay Oromada" ayaa ku qoran mid ka mid ah tabeelooyinkaasi. Oraahdaasi oo ah mid laga soo xigtay fanaankaasi 36 jirka ahaa ee noqday codkii siyaasadeed ee ugu xoogga badnaa qowmiyadda Oromada, qowmiyaddaasi oo ah tan ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna fanaankaasi yeeshay cadow aad u badan tan iyo markii uu ku soo biiray fanka. Dilka.
Hachalu ayaa heerkii ugu sarreeyey gaarsiiyey xiisadda qowmiyadaha ku salaysan ee ka jirta dalkaasi, taasi oo ay uga sii dartay waxaa dadyowga Oromada ahi ay ku tilmaamaan tobaneeyo sano oo ay dowladda dalkaasi kala kulmayeen caburin iyo inaan laga qaybgelin siyaasadda dalkaasi. Waxaa laga yaabaa inay tahay wakhti hore in dadka aadka ugu dhow Hachalu ay garwaaqsadaan dhimashadiisa, hase yeeshee waxay u muuqataa in xubnaha qoyskiisa ay durbaba ku sabrayaan dhaxalkii uu ka tagay. Waxaan gurigiisa kula kulmay aabbaha dhale Hachalu oo lagu magacaabo Hundesa Bonsa.
Hacaaluu wanti xinnoo ishii na aarsi na gubu goota akka isaatii miti kana ajjeese mucaa koo.
Waxa aadka iga caraysiinaya ayaa ah in uusan dilin qof sidiisa oo kale geesi ah. Noloshiisii waxaa soo afjaray canaasiir lacag la soo siiyey. Hase yeeshee dhab ahaantii ninkaasi ma uusan dhiman. Waxaan sidaas u leeyahay, waxa uu ka tegey saddex carruura, kuwaas oo markii ay weynaadaan halyeeye isagoo kale noqon doona. Taas ayaan rumaysanahay.
Akkuma isaatti guddatteet akkuma isaatti baate tana mana kana.
Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegaya in in ka badan 200 oo qof lagu dilay rabshadihii ku faafay caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Oromada ee Oromiya kadib dilkii Hachalu. Rabshadahaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday qowmiyadaha iyo beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale dhismayaal gaaraya boqolaal, guryo la degan yahay iyo meherado ganacsi ayaa la boobay, islamarkaana dab la qabadsiiyey. Laba hoteel oo ah kuwa dalxiiska oo uu leeyahay orodyahanka caanka ah Haile Gebrselassie ayaa ka mid ah goobaha ganacsi ee la weeraray.
I need to see the justice first. I need to see those people who burned this hotel.
Waxaan marka hore doonayaa inaan cadaalad helno. Waxaan doonayaa inaan arko dadkii hoteeladaas gubay ee shaqola'aanta dhigay ku dhowaadka 400 ee qof ee hoteeladaas ka shaqayn jiray inay cadaaladda wajahaan. Intaas ka sokow, khasaarahaas waxaa sababay amni la'aanta. Marka dowladdu waa inay magtaa khasaarihii ka dhashay arrintaasi.
The government should compensate the damage.
Mas-uuliyiinta dalkaasi oo ka falceliyey rabshadahaasi ayaa waxa ay jareen internetka muddo 3 toddobaad ah, waxa ayna xidheen in ka badan 7000 oo qof oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah oo mucaaradka ka mid ah. Misrak Tefera waa siyaasiyad u dhalatay dalkaasi Itoobiya, waxayna sidoo kale ka faallootaa arrimaha siyaasadda ee dalkaasi.
Dhibaatadeenna waxa ay salka ku haysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee sii kordhaysa ee u dhexaysa hogaamiyeyaasha. Dhibaatooyinka aan caadiga ahaynna waxay u baahan yihiin xal aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed laguma xallin karo hannaan sharci oo caadi ah. Waxaan doonaynaa markaa inaan helno wadahadal qaran oo loo dhan yahay.
Booliska dalkaasi Itoobiya ayaa saddex qof u soo qabtay dilka Hachalu, balse dilkiisu ma ahayn dilkii ugu horreeyey ee loo geystay dadka magaca leh ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale rabshadihii ka dhashay dilkiisa ma ahayn kuwii ugu horreeyey ee la xiriiray nacaybka qowmiyadaha iyo diimaha ku salaysan ee dalkaasi ka dhacayay sannadadii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ayaa wacad ku maray inay xoojinayaan sharciga iyo kala dambaynta, balse khilaafka sii xoogaysanaya ayaa laga yaabaa inuu si joogto ah u curyaamiyo horumarka aan cagaha buuxa ku taagnayn ee dalkaasi Itoobiya.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Xasan Cali Geelle weyne la socodsiinayay ee waddanka Itoobiya ku saabsanayd. Bal Facebooka aan soo qabta ee hadba inta ii suura gashay, Cabdilcasiis Daahir Aadam oo kasoo qoray magaalada Cabudwaaq waxuu leeyahay dowladda Itoobiya ee maanta maxkamadeynaysa labada xubnood ee caanka ee mucaaradka. Runtii waan soo dhaweynayaa buu yidhi, waana tallaabo la habboon, waayo buu yidhi waxaa loo baahan yahay in sharciga lala tiigsado ciddii ku xadgudubtaa sharciga u yaal dalkaas, islamarkaana waxaa laga maarmaana in maxkamad lala tiigsado si loogu caddeeyo waxyeelada ay dadkaasi lagu soo eedeeyey ay geysteen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh.
Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay, wararka ciyaaraha ayaa inoo soo socday, weliba madaxweynihii hore ee waddanka Tanzania oo maanta la aasi doono, balse markan meydkiisa la aasi doono. Balse markan ururka Taalibaanka Afghanistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo xabad joojin ah oo socon doonta maalmaha dabaaldega Ciidul Adxaaga. Sabiixullah Mujaahid oo ah afhayeenka ururkaasi ayaa sheegay in ciidamada lagu amray in aanay wax howlgal ah fulin inta lagu guda jiro 3da maalmood ee Jimcaha ka bilaaban doonta. Dowladda Afghanistan ayaa soo dhaweysay go'aankaasi Taalibaan, waxayna sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku amartay in xabad joojintaasi ay fuliyaan. Xabad joojinta lagu dhawaaqay ayaa imanaysa xilli qulqulatooyinka ay cirka isku sii shareerayeen dalkaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in wadahadallada nabadda ay suuragal tahay inay bilowdaan toddobaad gudihii markii lasoo afjara, buu yidhi, isdhaafsiga maxaabiista. Umuurtaasi waxaan inoo falanqeynaya Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha caalamka Islaamka iyo Carabta. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Arrintan waxaa ka horreysay madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa saacado ka hore waktiga intayna ku dhawaaqin wuxuu ku dhawaaqay in la dardargelin doono heshiiskii u dhexeeyey Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan, oo usbuuc gudihiisa la samayn doono wadahadal foolka fool ah oonan weli dhicin heshiiskii bishii February intii ka dambeysay. Wuxuu sheegay madaxweyne Ashraf in ilaa iyo 5000 oo Taalibaan oo xiran xabsiyada laga sii dayn doono. Saacado kadib ayay marka iyagana waxay ku dhawaaqeen in ay 3 maalmood oo ka bilaabato maalinka ciida ah inay xabad joojin ay sameeyaan, in lasoo weerara ma ogiye. Marka taas waxaad moodaa marka saansaan inay ka muuqato heshiis oo bilaabmi doono foolka fool wadahadal ah markii igu horreysay Taalibaan iyo xukuumadda Ashraf Ghani ee Afghanistan inuu dhici doono usbuuca soo socda gudihiisa.
Dhowr jeer oo hore ayay Taalibaan ku dhawaaqeen in maalmaha ciidda ay xabadda joojin doonaan oo haddii aan lasoo weerarin aanay ficil samayn doonin. Maalmaha farxadda markii la dhaafana xabaddu way bilaabataa. Maxay sababtu tahay?
Waayo, ma jiro heshiis ka dhexeeyo xukuumadda Afghanistan iyo Taalibaan oo xabad joojis ah. Markii waqtiyada munaasabadaha ciidaha iyo mararka qaar Ramadaanka qaybo kamida iyo ayay Taalibaanka waxay go'aan gaaraan inay ayaga xabad joojin ku meel gaar oo dhowr maalmood ay sameeyaan. Waayo, ma jiro heshiis u dhexeeyo labada awoodood. Heshiiskii hore oo bishii February shaqa kuma le xukuumadda Afghanistan iyo Taalibaan. Marka dagaalkooda wuu socdaa weli ilaa ay ka heshiiyaan oo 5000 lasoo deeyo Taalibaan oo xiran, 1000-ka ciidamada dowladda ee haysato Taalibaanna lasoo deeyo. Intaa intay ka dhammaanaysa heshiis oo la saxiixdo, arrintaa way sii soconaysaa.
Waa tan sanadkii tegey ay wada dabaaldegeen ciidamadii dowladda Afghanistan iyo kuwan Taalibaan. Marka maxaa diidaya in si kama dambaysa ay u heshiiyaan haddiiba ay sidaas oo kale isugu soo dhowaan karaan?
Heshiiska xukuumadda Afghanistan iyo Taalibaan wuxuu u baahan yahay wakti dheer. Waxaa ciidamada Maraykanka inay ka baxaan ay tahay dalka Afghanistan May 2021-ka. Inta ka horeysa marka waa in ay galaan heshiis foolka fool ah xukuumadda iyo Taalibaan, kadibna ay ka heshiiyaan waxyaalo badan oo kow ay kamid tahay xukunka soo socda iyo qaabka wax loo xukumi doono, Taalibaan qaybta ay ka qaadan doonaan, mowqifka Taalibaan ay haweenka iyo tacliintooda ay ka taagan yihiin in la caddeeyo, in Taalibaan ay qaadato in wadanka uu noqdo dimuqraadi oo doorasho uu galo oo ay iska dhaafto waxaan oo mullaha iyaga xukumo. Marka arrimo badan oo ideology ah ayaan weli dhammaanin oo u baahan dood iyo meel dhig. Inta arrintaa go'aan laga gaarayana waxaa jira wax la yidhaahdo dhoolatus labada dhinac oo dagaalka inuu socday, labadooda isdilaan, laakiin Maraykanka uu dhexdooda ku badbaadoon cidna waxyeelin.
Sida aad bilowgii waraysigan ku sheegtayba, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani waa tan uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda ay muddo toddobaada ku bilaaban doonaan. Marka Maxay tahay rajada laga qabi karo in wadahadalladaas ay qabsoomaan?
Rajo fiican ayaa laga qabaa. Waa markii ugu horreysay uu hadlo ninka Taalibaan xukumo, Hibatullaahi ninka la yidhaahdo, oonan hadlin sidii loo doortay muddo dheer, 2016-ka ilaa hadda. Wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanka uu khatar gelinayo wadahadalka iyo heshiiska Afghanistan, waayo weli diyaaradihii Maraykanka waxay garaacaan Taalibaan meelaha ay joogaan markay weeraraan xukuumadda. Marka waxaad moodaa hadda labada dhinacba in isu soo dhawaasho badan ka muuqato.
Isla madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani wuxuu sheegay in 3500 oo askari laga dilay tan iyo bishii Februaayo ee sanadkan, markaas oo Maraykanka iyo Taalibaan ay heshiis kala siixdeen. Marka dad cadaawadda noocaasa ay u dhexayso, ma kula tahay inay si fudud miis usoo wada fadhiisan karaan?
Haa, arrintan waxay ku timid kolka horeba dilka ay dilayeen Taalibaan ciidamada dowladda iyo ciidamada Maraykanka. Dagaalka waa qayb diblomaasiyadda ka mid ah. Si ay Taalibaan ay u hesho waxay ku gorgorto xoog leh, waa inay qoriga dhigin ilaa ay ka saxiixda heshiiska oo ay iyada qaabka ay rabta ay hesho. Waa la isdili, waana la wada socon, waana la wada hadli. Kadib markii la heshiiyena dagaalka wuu joogsan. Marka Taalibaan awoodda keliya ay leedahay waxa waaye inay qorigaas hayso ilaa iyo ay ka hesho waxay rabto qayb ka mid ah. Marka mushkilo ma keenaysa 3500 oo la dilay. Waa Afghanistan, waa labada dhinacba waa laga heshiinaa. Hadduu dagaalka joogsani waayo, 3500 ma aheen, boqolaal kanoo kale aa kusii dhimani.
Kaas waxa uu ahaa Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo khadka taleefonka iigu warramayay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in tuuladii uu kasoo jeeday ee koonfurta waddanka Tanzania lagu aaso meydka madaxweynihii hore ee dalkaasi Benjamin William Mkapa. Mkapa ayaa sida qoyskiisa ay sheegeen waxaa istaagay wadnaha aruuryadii hore ee Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Faahfaahinta warkanna waxaa waddankaasi Tanzania inooga soo diray waryahayaga BBC da Sami Awami. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Kadib 3 maalmood oo borordiiqa, waxaa maanta la aasayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Tanzania Benjamin William Mkapa, kaasi oo lagu aasi doono tuulada Lupaso ee koonfurta dalkaasi Tanzania, halkaasi oo ah meeshii uu ku dhashay. Benjamin William Mkapa, madaxweynihii hore ee Tanzania, ayaa geeriyooday Jimcihii lasoo dhaafay isagoo da'diisu ay ahayd 81 sano. Dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in madaxweyne Mkapa loo arki doono inuu ahaa aasaasihii Tanzaniyada casriga ah, sababtoo ah hay-ado badan oo dawli ah ayuu dhidibada u taagay muddadii uu xilka hayay, waxaana hay-adahaasi ka mid ah hay-adda canshuuraha dalkaasi iyo tan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu sidoo kale ahaa hogaamihii ugu horreeyey ee reer Tanzaniya ee xilka kula wareegay doorasho ay tartamayeen xisbiyo badan, taasi oo dalka Tanzaniya ka dhacday sannadkii 1995-kii. Kadib markii uu xilka ku wareejiyey madaxweyne Jakaya Kikwete sannadkii 2005-tii, ayaa Benjamin William Mkapa waxa uu bilaabay inuu aasaaso hay-ad aan dawli ahayn, taasi oo markii dambe waday dadaalada lagula dagaalamayo cudurka HIV AIDS ee dalkaasi Tanzaniya. Madaxweynahaasi hore oo ahaa diblomaasi muddo dheer soo shaqaynayay ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa kuluglahaansihii uu ku lug lahaa hay-adaha kala gedisan ee Qaramadii Midoobey iyo dadaaladii nabadda iyo xallinta khilaafaadka gobolka.
Xasan Cali Gelaad uu mahadsan yahay. Ciyaarihii markan aan eegne, maxkamadda caalamiga ciyaaraha dhexdhexaadisa ayaa waxay sheegtay in kooxda Manchester City ay muujisay ixtiraam darro aad u weyn oo ay u muujisay baarayaashii dhanka UEFA ka socday ee baarayay in ay ku xadgudubtay dhinaca iyo dhaqaalaha Yurub. Hase yeeshee waxay sheegtay maxkamaddu in aanan la helin wax caddayn oo ku aadan in ay ku xadgudubtay dhinacaas iyo dhaqaalaha. Lacagtii la saarayna waa ay ka xadiday oo 10 milyan oo euro ayay ka dhigtay, halka ganaaxii ciyaaraha laga saaray Yurubna ay ka joojisay. Idaacaddiina waa naga intaas ee nabadgelyo.